Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, iyagoona ku labisnaa astaanta xisbigaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyagoona u mahad celiyey taageerayaasha xisbiga Wadani sida miisaanka leh ee ay u soo dhoweeyeen wafdigaasi ballaadhan.
Xisbiga Waddani doorasho mid ay tahayba ka biqi maayo, laakiinse sharci darraanu oggolayn. Sharci darraduu diidan yahay. Doorasho ma raba, ka biqi maayo. Ama urura ha wato, ama ha horraysiiyo, ama ha dambaysiiyo, xisbiga Waddani wuu diyaarsan yahay. Jamaahiirtiisii way muuqataa, xuduuddiisii way muuqataa. Doorashuu diyaariyey, soo maaha? Doorashuu diyaariyey, soo maaha?
Burco ha noolaato! Burco ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Burco waxay tidhi Muuse bye bye.
Burco waxaan idiin sheegaynaa go'aankii xisaabta mucaaridka ee ahaa 13-ka Noofembar haddaan heshiis la gaadhin loo dhan yahay, Muuse iyo xukuumaddiisa mid sharciga ma aqoonsanin. Waa halkiisii. Waxaannu soo baxnay gobollada, muraad qudhaannu lahayn. Muraadkaasi waxa weeye inaannu idinla tashanno. Talaynu isugu imanaynaa, caawaynu isu imanaynaa, taladiinnaannu u baahannahay. Dalkoo dhanna waannu soo marray, Burcaana noogu dambaysay. Muhiimad gaaray noo leedahay Burco. Burco muhiimad gaaray noo leedahay. Waxaannu insha Allaahu taladaynu urursanaynaa, go'aanaa ku faraxdaanna wuu ka soo bixi doonaa talooyinkaa la ururiyey. Doorasho kasta diyaar baanu nahay. Doorashada madaxtooyada marka la qabto kadib ayaynu tawaradana diyaar u diyaargaroonayna. Ninkii wax isla hayow, almiidaan waasic. Ninkii wax isla hayow, almiidaan waasic. Doorashada madaxtooyada kadib haynoo ahaato.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.